Marinkii fiicneed haddow helay, laakiin ninkaanu 3 sano ka hor la magacaabi lahay, ka war Xasan Sheekh xilligan Soomaaliya kala bar buu haysan lahaa haddii Jenaraal Ibraahim Sheekh Maxamed oo 3 sano ka hor magacaabi lahaa. Ha, xilligan waxa waaye guushu gacantiisa ku jur leeda, dalkun xur buu ahaan lahaa. Laakiin dad ka daba furfuraya oo ka daba shaqaynaya oo Odowaa Yuusuf Raago xil u dhiibay oo Farmaajo taleefonka waca, haa, halow, haa, Odawaayow, haa, ciidanka furinta ka soo bixi. Haya mudane madaxweyne Farmaajo. War Farmaajo, maxaa qaldan? Fiir, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, Jenaraal Ibraahim haddii uu u magacaabi lahaa 3 years ka hor, haddii loo magacaabi lahaa Xasan Sheekh, hadda shalay uu jooga. Igaarkaygaan xaa mug hore u magacaabo waay, mug hore xaa u magacaabo waay igaarkaygaan iyo beriga hee guulaad keenteedda iyo amarka waa qaadateedda ya igaarkaygiyow ya Maxamed Ibraahinow, Ibraahinow, ya muga ragaa tahe oo leeyahay midda ammaana maanta so u ammaanaya kaala ark yaabaa Ilaahay ku keenaya. Ha, shaqadiisii oo toos u qabtay, macnihii amarkii la siiyey oo madaxweynuhu siiyey bou abbaaray. Dhalinyaradii la shaqaysay ee reer Koonfur Galbeedna waa mahadsan yihi oo asna amarka uu sii siiyey, ilaa amaraa la soo siiyey, amaruu sii bixiya asna mogta. Ma fahmaysaan? Marka maanta baashu annaga dhuusadaynu barfuun waay, barfuun uf xataa lama dhihi karo. Ha, Baydhabo, Baydhabo ee mice, Ceeldheer mice, Raage Eela mice, ee Aliyaala mice, ee Adala mice, Warsheeg mice, xaa ku xigay? Way tahay igaarkeygiiow aa layidhi, gacantaa laga qabtay. Igaarkeygiiow, Baydhabo waa Ceeldheer, igaarkeygiiow waa Cadale, igaarkeygii waa Raage Ceelle, igaarkeygii waa Gumarow, igaarkeygii waa Jowhar aa layidhi. Tartiib lagama waalaayo moogta. Marka waxa weeye waa hambalyaynayaa Generaal Sheekh Ibraahim Sheekh Maxamed Sheekh Maxamuud. Waa general, waa sheikh, waa aqoon-yahan, waa nin taagti ka badan, waa nin wax soo bartay, waa nin waxa weeye Turkiga iyo dowlado badan wax ku soo bartay, waa nin balaayo ah, waa nin adag. Nin adag weeye. Annagu sideedaba waxa weeye 4G maqaayadda waa u shidanta hadda 4G. Midna waa idiin sheegayaa maanta, midna waa idiin sheegayaa. Dad waxaan arkay dhahay badbaado qaran baa la suubinaya, intaa la suubinaya, intaa la yeelaya, madaxweynaha badbaado qaran baa lagu bixinaya, baq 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 dhahaya. Ar yaa magaalada Muqdisho ciidanku qaata? Rag yaa ah day, yaa nin rag ah oo hooyadiis laba xaniyood dhashay oo magaalada hub kula soo bixi kara? Haddii aad shalay mooryaan aheeday oo reerkaagu mooryaan ahaayeen, maanta annagu dowlad baan nahay, hubna waa haysanaa, waana dhiman karnaa. 15 wiilaa saaka iga dhimato Maxamed Muuse ah oo dagaalka Baydhabo iga Baydhabo habartayaa leh, xoogga dalka Soomaaliyeed bay u dhimanayaan. Waa xaqiiqo. Rag yaa ah oo isnuucji kara oo hub soo qaadan kara? Siyaasi baan ahay, intaan ahay, baq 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 dalaaya barata. Yaa xaniinya leh oo hooyadiisi wiil dhashay oo qoryo soo qaadan kara? Wixii hadala waa la ogol yahay, wixii hadala waa la ogol yahay. Idaacadda waa qayli kartaa, islaamaha stresska qaba waa qayliyaan meehaas idaacadda, laakiin yaa ficil samayn kara? Ficil ninkii sameeya iga xaniin badan aniga. Ha, Xasan Sheekh in la tuugtuugo la yidhahdo boogayo Xasanow, laakiin yaa qoray soo qaadan kara? Rag ah oo qoray soo qaadan kara, yaa hooyadiis dhashay? Magaca Ilaahay waa ku barbaraynaa wallahi.